Sanadkii afraad ayuu madaxa geliyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushkuna waxa uu dhowaan sheegay in in ka badan 20% uu dhulka Ukraine haatan gacantiisa ku jiro, kuwa oo u badan xuduudaha dhaca gobolka Donbas la yidhaahdo ee waagan herdanku ka socday. Dhul xuduudeed kale oo kumanaan kilomitir gaaraya ayuu Vladimir Putin jimcihii hore sheegay inay sanadkan ka qabsadeen Ukraine, isagoo docda kale xusay inuusan gulufku joogsan doonin ilaa ay la wada wareegaan xadadka soo jireenka ah ee Ruushka, sida uu yiri. Zelenskiga Ukraine ayaa warbaahinta dhowaan u sheegay inuu docdiisa qorsheynayo inuu dhul milatariga ka caagan ka dhigo qayb ahaan gobolka Donbas, taasoo uu uga gol leeyahay haddii ay soo dhoweyneyso dhammaystirka heshiiska joojinta dagaalka ee wadahadaladiisa Maraykanku garwadeenka ka yahay. Haddaan dib u eegno khasaaraha laga dhaxlay dagaalkan 4 sano jirka ah, xogtu waxa ay warinaysaa inay ku dhinteen ama dhaawac ka soo gaaray gulufkan askar labada dhinac ah oo tiradoodu u dhexayso 1 milyan ilaa 1,200,000 oo askari. Baarisaha madaxa bannaan ayaa xogtan wariyey. Docda kale, Ukraine marka burburka iyo magaalooyinka duugmay laga yimaado, waxaa la wariyaa in in ka badan 7 milyan oo Ukrainianihii ay dalkooda ka qaxeen, kuwa oo cirka ku shareeray mushkiladaha qaxootiga ee qaaradda Yurub wajahayso, sida xogtu tiri, taasoo baa la yidhi halkii ugu darnayd gaartay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Zelenski waxa uu rajo ka muujiyey dardargelinta docdooda heshiiska Maraykanku hormuudka ka yahay, walow heshiiskan oo 20 qodob ka kooban laf ahaantiisu soo jeedinayo in Ukraine ka tanaasusho xadadka Ruushku qayb ahaan qabsaday, qaar kalena shuruudda ka dhigayo. Yurub dhinaceeda waxa ay soo jeedisay in wadahadal dhammaysta laga yeesho isdiidooyinka xadadka kadib marka la dhaqangeliyo xabad joojinta. Ruushkuse waxa uu doonayaa inuusan miiska kala kicin helidda xadadka uu doonayo oo ka mid ah goobaha uu goor horeba qaybtood haysto ee Donetsk, Luhansk, Zaporozhye iyo Kherson, kuwa oo Moscow doonayso inay si buuxda u qaadato si la mid ah Crimea. Caqabadaha kale ee sanadkan Ukraine dagaalkan ka wajahday waxaa ka mid ahaa in Maraykanku garabkeeda ka baxay, oo Trump markii uu xafiiska kusoo laabtayba waxa uu Ukraine u sheegay inuusan kaalmo dambe oo dhaqaale siinayn, hubkiisana uu ka iibin doono haddii ay doonayaan. Tan naadirka ayaa ahayd in Trump dalalka Yurub ku khasbay inay bixiyaan lacagta hubka Maraykanka ee Ukraine doonayso, waxaana qorshahan hub iibinta ah si wada jira sanadkan uga qayb qaatay Midowda Yurub, Canada, Australia iyo xitaa Jabaan. Docda kale, heshiiskan 20-ka qodob ka kooban ee Trump doonayo in dagaalkan lagu soo afjaro waxaa ka mid ah 800 bilyan oo dollar oo Maraykanku ku sheegay dhaqaalaha dib loogu dhisi doono Ukraine joojinta dagaalka kadib. Taasi waxay tustay xaddiga uu gaarsiisan yahay burburka Ukraine dagaalka ka soo gaaray.